Qodobada waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada, hidda iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo fuliyey amarkii dhowaan uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray dib u dayactirka lagu sameeyey wadada Soobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed. Waxaa lagu bedelay Maxamuud Cabdulaahi Cumar. Waxaa loo rajeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Cumar in uu dardar geliyo, allana u fududeeyo hawshan loo dhiibay ee degmada Kaaraan. Faarax Cadaani Maxamuud, Faarax Cadaani Maxamed ayaa bulshada ku nool degmada Kaaraan iyo siyaasiyiinta howshiisa la socda waxay ku tilmaameen inuu ahaa ninkii ugu shaqada badnaa ee degmada Kaaraan soo mara. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wuxuu la kulmay ninkii dhowaan baraha bulshada muuqaalkiisa ku shaaciyey isagoo la hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sheegayay in iskuul waxbarasho oo uu ku leeyahay Beledweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u dayactir uu ku sameeyo, iyadoo Dhore iyo Xasan Sheekh Maxamuud horey ay u ahaayeen saaxiibo isla soo jabhadeeyey dhinaca waxbarashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna munaasabad hadal uu ka jeedinayay wuxuu soo qaatay hadalka saaxiibkiis ee Dhure ee ahaa in ay isla soo jabhadeeyeen, haddana madaxweynaha uu ugu baahan yahay in iskuulkiisa dib u dayactir uu ku sameeyo. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa Dhure la kulmay. Wuxuu sheegay inuu fuliyey amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Faarax uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulkaasi dib u dayactir loogu sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarag jar ku sameeyey wadada Soobe ilaa iyo lambar 4, taasoo dayactir dhowaan lagu sameeyey. Roobabkii xooggana ee ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u burburiyey wadadaas, iyadoo weliba la sheegay berigaas in biriq ku dhacday ama danab uu ku dhacay wadadaas oo si weyn u burburtay, xataa ay dadku dhinteen. Bohlo waaweyn ayaa ka qodmay. Kadib dowladda federaalka, weliba dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa dib u dayactir ku samaysay, si qurux badan ayaana loo hagaajiyey. Muddooyinkanba way xirneed, gawaarida halkaasi isticmaala iyo dadka ayaana isku dhibanaa. Maadaama la qurxiyey, maanta ayaa xarigga laga jaray. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir tan keliya inayna ahaan doonin oo meelaha kale ee dib u qurxinta hadda lagu wado iyana dhowaan la xarag jari doono. Waddadan waxay muhiim u tahay bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo kuwa imaanaya. Waxay sidoo kale ay bilicsame u tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, ammaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.